Assalaamu calaykum. Waa barnaamij sirdoonoo dahsoon, hal badhin oo ay riixeenna ay dad aad u badan oo la ugaadhsanayay ku noqdeen ugaadh sahlan oo si fudud lagu heli karo laguna gaadhi karo. Waxaana sababay nidaamka basaasida Israa'iil ee Pegasus. Dowlado badan oo kalitalis ahina ay dadaal baahsan ugu jireen sidii ay u hanan lahaayeen ee ay xubnaha mucaaradka ugu ugaadhsan lahaayeen. Inta ilaa iminka laga war helay, 45 dowladood ayaa basaasidaas loo adeegsaday. Ee tolow, qisada barnaamijkan basaasineed maxay tahay? Dhibanayaashiisana sidee ayuu u ugaadhsadaa? Shirkadda NSO oo Israa'iil laga leeyahay, kuna xeel dheer dhanka dagaalka sabraaniga ah ama dagaalka tiknolojiga ah oo ay basaasidu hormuud u tahay, xarunteeda dhexena ay dhacdo Tel Aviv, ayaa samaysay barnaamijkan basaasineed ee Pegasus. Waana barnaamij basaasineed oo lagu sheego inuu yahay ka ugu raadgadashada badan uguna horumarsan barnaamijyada basaasineed, maadaama uu moobilka dhex galo oo uu dacal walba u xulayo isagoo aan sinaba loo dhaadayn oo aan loo dareemin joogitaankiisa, xataa wax raada oo lagu tixraaca aanu samaynayn. Qaabka uu shaqeeyaana waa qaab u baahan uun in qofkaas la ugaadhsanayo ee lala doonayo in barnaamijkan moobilkiisa la dhexgeliyaa uu hal badhin uun riixo oo uu galo ama uu riixo link loo soo diray, islamarkaasna uu barnaamijkaas Pegasus moobilkaas ka adeeganayo isagoo aan si toosa loo garanayn sida uu u dhaafayo ilaalada iyo difaaca moobilka ee aadka u adag. Intaas kadibna barnaamijkaasi wuu diiwaan gelinayaa wax kasta oo moobilkaas ka dhex dhaca, meel kasta oo la galo, wax kasta oo la baadho, web kasta oo la booqdo iyo chatting kasta oo lagu wadaagaba. Xataa faylalka ku kaydsan ayuu kala tafniidayaa oo uu mid walba gaarkiisa xog ku filan ugala baxayaa. Xataa waxa uu awoodaa in wada sheekaysiyada dahsoon ee koodhadh kale ee madaxda iyo waxyaabaha la midkaahi ay adeegsadaan uu jabsado iyada oo aan la dhaadanayn oo uu u dhaco, halkaasna wax kaga qarsoonaadaaba aanay jirin. Wax kastana wuu diiwaan gashanayaa oo kaydka ayuu dhiganayaa, oo xogahaas oo dhan ogaan maayo uun ee kayd ayuu ka reebayaa tallaabo kastaba. Cilmi baadhaha Citizen Lab oo taabacsan Jaamacadda Toronto ee Canada ayaa si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa duulaanada Pegasus iyo shirkadaasi meelaha ay ku kala aadiso muddooyinkii u dhexeeyey Agost 2016-kii ilaa Agost 2018-kii. Waxay dabagalkaas ku ogaadeen in nidaamkaas Pegasus uu leeyahay 36 rugood oo qalabkiisa basaasineed ay ka duulaan, 33 ka mid ahna ay si toosa u gateen dowlado oo ay ka gateen shirkadaas Yuhuudda. Shirkadaasina waxay u sababaysay inay barnaamijkaas basaasineed ka gado dowladahaas maadaama ay doonayso inay dalalkaas ka caawiso sidii loo xadayn lahaa dilalka, dembiyada waaweyn iyo falalka argagixiso ee dhici doona ee looga sii hordegi lahaa, ayna dowladahaas ka iibiyaan brograamkaas kadib marka ay u ansixiso un wasaaradda difaaca Israa'iil. Dabagallada ay laantaas taabacsan Jaamacadda Toronto soo saartay waxa ay ku soo bandhigtay in 16 dowladood oo Caraba uu barnaamijkaasi si toosa uga howlgalo oo degaankooda lagu foororiyey 12 rugood oo qalabkooda uu dhammaystiran yahay oo uu leeyahay Pegasus. Waxaana ugu caansan rugta Kingdom oo si gaara uga aadan Sacuudiga, iyo Falcon oo ku waajahan Imaaraadka, iyo Blackbird oo ka adeega aagga lix dowladood oo ah Imaaraad, Gadar, Kuweyt, Yeman, Urdun iyo Liibiya, halka rugaha kalena ay kala beegsadaan Baxrayn iyo Cumaan iyo Ciraaq iyo Lubnaan iyo Masar iyo Maqrib iyo Jasaayir iyo Tuunis iyo Falastiin. Waxaa sidoo kale uu soo bandhigay Imaaraadka rugtaasu gaarkaa mooyaane in lix rugood oo kale oo uu Pegasus leeyahay ay ka adeegaan, oo ay tahay dowladda ugu badan ee uu ku fooraro deegaankeeda Pegasus. Waxaana loo aanaynayaa arrinkan in dowladda dalkaasi ay Agost 2013-kii la gashay heshiis ay kala saxiixdeen shirkadda barnaamijkaas. Dabayaaqadii 2018-kiina wargeyska New York Times ayaa baahiyey dhambaale laga soo xaday wadahadal dhex maray mas-uuliyiin ka socda Abu Dhabi iyo shirkaddaas Yuhuudda, waxaana ay ka dalbanayeen in lala socdo wadahadallada iyo dhaqdhaqaaqa amiirka Sacuudiga ee Mitcab Ibnu Cabdillaah, oo ahaa taliyihii ilaalada qaranka ee hore, ahaana nin ay suure ahayd in dhaxal suganimada uu kula tartamo dhaxal sugaha iminka ee Maxamed bin Salmaan. Dembi baadhiso kale oo la sameeyey ayaa iyagana lagu soo bandhigay in Imaaraadku ay u guclaynayeen inay basaasaan 159 qof oo Qadariyiin ah, ayna ka mid yihiin xubno qoyska boqortooyada ka tirsani oo uuba ka mid yahay Amiir Tamiim bin Xamed. Markaynu u nimaadno arrin kale oo barnaamijkan daaran oo ah Jamaal Khashoggi, Edward Snowden oo ah nin aynu hore barnaamij uga diyaarinay ayaa isagoo ka warramaya sidii uu ku baxay Jamaal Khashoggi yidhi: Way sii ogaayeen inuu aadayo safaaradda oo waxay ahayd inuu ballan sii qabsado, wayna sii ogaayeen inuu gudaha geli doono. Isla markii uu madaxa la galay safaaraddana meyd ayuuba ahaa. Balse waxa isweydiin mudan, sidee ayay ku ogaadeen qorshayaashiisa iyo rabitaanadiisa iyo waxyaabaha uu niyadda ku hayey? Sidee ayay ugu qanceen oo ay u go'aansadeen in uu yahay nin mudan in ay ka hordegaan oo ay dhaqdhaqaaqiisa ka hortagaan, ayna mahuraan tahay halis kastaba ha ku ahaato inay ka takhallusaan oo ay dilaan?
Edward Snowden waxa uu ku sheegay hadalkaas barnaamij ay soo qabanqaabiyeen sirdoonka Israa'iil oo ka dhacay Tel Abiib 2018-kii, oo ahayd uun hal bil kadib warbixin uu soo saaray cilmi baadhahaas Kanadiyaanka ahi oo uu ku xusay isla intan uu Snowden sheegay, oo ah in Sacuudiyaanku ay u adeegsadeen barnaamijkaas Pegasus basaasida ninka mucaaridka Sacuudiyaanka ee ku nool Canada ee Cumar Cabdilcasiis, oo wadahadallo iyo sheekaysiyo ay dhex mareen isaga iyo Jamaal Khashoggi. Taasina waxay u sababtay inuu xogo aad u badan ka helo mucaaridka Sacuudiga ah ee Jamaal Khashoggi sirdoonka Sacuudigu. Sidaasna waxa ay ku qaateen go'aan ah inay ninkaas ka takhallusaan. Warbixinno badan oo ay baahiyeen wargeysyo Ingiriis iyo Maraykan ahi ayaa iyaguna isla qaabkan arrinkan u dhigay. Waxaa iyaduna baahisay isla arrintan jariiradda Haaretz ee laga leeyahay Israa'iil, xogo badanna ka bixisay heshiiska dhex maray maamulka Sacuudiga iyo shirkaddaas Pegasus soo saartay. Waxaana ay xustay in Sacuudiyaanku ay heleen barnaamij horumarsan oo Pegasus ah oo la yidhaahdo isaga Pegasuska saddexaad, ayna ku gateen 55 milyan oo dollar. Ujeedka laga lahaana uu ahaa in dhexal suguhu uu ku dabagalo oo uu ku ogaado mucaaradkiisa gudaha iyo dibadda boqortooyada kii ay doonaanba ha joogaane, kadibna uu ka takhalluso. Shirkaddaas NSO ee Yuhuudiyadda ah ee barnaamijkan samaysay 2010-kiina la aasaasay, heshiisyana ay dhex yaalaan laanta ammaanka Israa'iil ee Shabaak, waxaa loo soo jeediyey dhaliilo iyo eedeyno badan kadib markii ay kashifantay inay Pegasus u adeegsadeen basaasidda 175 isugu jira shakhsiyo mucaarid ah iyo saxafiyiin oo ku kala dhaqan Bariga Dhexe iyo Afrika iyo Latin America iyo Ameerikada Dhexe. Mucaarad Mexico kasoo jeedaana dacwado ka dhana ayayba ku oogeen, iyaga oo eedeynaya Israa'iil iyo Qubrusba, dowladdaas Yuhuuddana ka dalbanaya inay joojiso in barnaamijkaas cid dambe laga iibiyo, weliba si gaara looga ilaaliyo dowladaha kalitaliska ah. Shirkadaha tiknolojiyadeed ee waaweyn ee moobilada soo saara sanad walba malaayiin lacaga ayay ku bixiyaan sidii ay brograamyadooda uga ilaalin lahaayeen dhexjibaaxa dibadeed ee basaasidda ah, ayna ammaan ahaan iyo difaac ahaanba u adkayn lahaayeen. Haddana Pegasus ayuunbaa meel baas uga soo dhacaya oo meel walba xuluulanaya. Arrinka muhimkaa ee barnaamijkan basaasineed ay dowladuhu u doorbidaan waa in aan si toosa loo garan karaynin dowladda adeegsanaysa ama cidda adeegsanaysa, taasina ay keensanayso in hadba cidda gacanta ku haysa ay si wanaagsan uga danfushato, howlaha aadka u daahsoon ee ay fulinaysana ay u adeegsato. Waxaana uu marayaa heer aan loo adeegsan dadka mucaaradka ah uun ee xataa loo adeegsado madaxda dowladaha kale. Ilaa haddana inta xog la hayo, marka la isku wada daro mucaarad iyo muxaafidba, waxaa loo adeegsaday 50,000 oo qof basaasidaas, oo ay ka mid yihiin 189 wariye iyo in ka badan 600 oo ah siyaasi iyo mas-uul dowladeed, 65 hantiilayaasha waaweyn ah, 85 qof oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha iyo tiro doora oo ah madaxda dowladaha. Madaxda loo adeegsadayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo ayba ku kaliftay markii uu nuxnuxda barnaamijkaas maqlay inuu taleefankiisa iyo lambarkiisaba bedelo. Waxaa sidoo kale loo adeegsaday madaxweynaha Koonfur Afrika iyo 10 ra'iisul wasaare oo ay ka mid yihiin ka Faransiiska ee Edouard Philippe iyo ka Bakistan ee Cimraan Khan. Waxaa isagana la xusaa in basaasidaasi ay ku foorarto boqorka Maqrib ee Maxamedka Lixaad iyo qoyskiisa boqortooyada. Markii barnaamijkan la baahiyey, waxaa loo diyaariyey qaaba linki loo dirayo qofka la beegsanayo, kadib marka uu linkigaas galana sidaas loogu dhacayo moobilkiisa iyo xogihiisa. Kadibna taasi sidii loogu talagalay way u yara shaqayn weyday, oo qofkii hadduu doono linkigaas ma gelayo. Kadibna waxay shirkadaasi horumarisay hab ay moobilkaba ugu dhici karto iyada oo aanay linkina u dirin, difaaciisana ay uga gudbi karto, oo qofkaba ama waa la wacaya ama WhatsAppka fariin looga diraya, ha qabto ama yaanu qaban, fariinta ha furo ama yaanu furin, sidaasaaba moobilkiisa loogu dhex jiraa. Dowladaha aada loogu beegsado Pegasus waxaa caalamka u sidaa kuwa Laatiinka, oo 15,000 oo moobil oo Mexikaan keliya ayaa barnaamijkaas Pegasus loogu dhacay. Hadda waa Meksikaanka oo keliya. Waxaana ka mid ah siyaasiyiin, howlwadeenno dowladeed, saxafiyiin, mucaarad. Sidoo kale Hindiyana barnaamijkaas farabaas ayuu ku hayaa, waxaana soo raaca Azerbaijan, Kasakhistan iyo Bakistan. Dhanka Faransiiska iyo Yurubna masaaloono oo farabaas ayuu ku hayaa. Pegasus waxaa lagu tiriyaa inuu yahay barnaamijka basaasineed ee ugu awoodda badan ee cid kaa durugsan halkaas moobilkeeda loogu dhici karo ee laga basaasi karo. Waa sababta ay mahuraanka u tahay in teleefonkaaga gacanta ee xogahaaga shakhsiyadeed ay kugu jiraan aadan qof kale badanaa ku aaminin, qofaan kaa mid ahayn adiga, waayo barnaamijkani inuu moobilkaaga jabsaday iyo in kale ma kala ogid, xogahaaga in jihooyin kale laga daldalanayo iyo in kalena ma kala ogid. Waxaa la yaab leh xataa shirkadaha waaweyn ee Google iyo Apple inay ku wareereen sidii ay arrinkan uga hortegi lahaayeen, maadaama aanay kala garanayn dhan looga soo dhacayaba. Balse waxaa la ogaaday dawo yar oo Pegasus laftiisa caqabad culus ku noqotay, ahna in moobilka oo la bakhtiyo oo dib loo shidaa ay moobilkaas dibadda uga saarayso, cidda basaasaysaana ay ku qasbanaanayso inay mar labaad dib u soo gasho oo ay isku hawsho soo gelitaankiisa. Waana sababta dadka caanka iyo madaxdu ay badanaa moobiladooda u xidhaan. Shirkadda barnaamijkan soo saartay markii eedeymihii ay ku bateen Waxay ku andacotay in dowlado badan oo ay Israa'iil ka mid tahay ay ka heleen waafaqid iyo oggolaanshiyo ah inay barnaamijkan sii horumariyaan si loogu adeegsado ka hortagga dembiyada iyo falalka argagixiso. Waxaana ay intaas ku dartay shirkaddaasi inaanay cidna u jawaabaynin, cidna aanay warbixin siinaynin oo aanay cidina weydiimahaas uga warcelinaynin, maadaama ay tahay shirkad teknolojiyadeed oo aanay sinaba u habboonayn inay xogaheedu dibadda u baxaan. Dowladda gumaysiga ee Israa'iil oo eedeyntaas ay gaadhay wasiirkeeda difaaca ayaa dhaahiyey in dowladdaasi aanay oggolayn haba yaraatee barnaamijyo iyo softweero dalkaas lagu diyaariyey in jihooyin dibadda laga gado, iyadoo loo cuskado ilaalada ammaanka mooyaane ama lagaga hortegayo falal argagixiso mooyaane. Sidaasay isu daba marayaan barnaamijyada basaasineed ee adduunka la isu beegsanayo. Ilaahay aynaga najeeyo sharkooda ee wasalaamu calaykum